Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawi ciyaaraha. Wararkan ku ciideenu caawi ciyaaruhu waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya xaaladda Harry Kane iyo ku biiridda kooxda Bayern Munchen, xaaladda Manchester City ee Declan Rice iyo Arsenal, xaaladda Liverpool oo caawa wariyahano waaweyn ya bartilmaameed ay u yihiin, iyo waxaan u eegi doonaa Sacuudigii iyo warar kale oo waaweyn oo Kamaldaari waqtigan ku saabsan. War saaxiib yaal, noocumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Wada salaamaya saaxiib yaal, ciid wanaagsan baan leeyahay saaxiib yaal, kullu caam wa antum bilkhair. Meel kasta waa dunida ka joogtaan asxaabta dhalinyarada isboortigu, waxaan leeyahay yaa ciid wanaagsan baan leeyahay asxaabtahay guud ahaan Soomaalida meel kasta dunida ka joogaan iyo asxaabta reer Kamaldaari, ciid wanaagsan. Ya waa maalin qaasa, ya waa maalmuhu waaweyn oo Ilaahayna siiye weeyaan. Runtii waqtiyo gaar baan leenahay, waxaa ku jirta ciidaha. Ya ciid wanaagsan. Habeenka iyo wararka ciyaaruhu baanu ku ciidi doonaa, iyadoo kooxuhu Yurub oo dhan ay ummadda islaamku hambalyeynayaan. Waa kooxaha Kamaldaariga oo dhan yaa barahooda bulshada ay saacadii ugu dambe ku wada qorayeen hambalyeynta ciidda ummadda muslimiinta. Ilain ciyaartoy islaamka oo dhan waxay ku baaheen kooxaha waaweyn ee Yurub, saas daraaddeed marka iyaguna waxay mataqaanaa linkiyo xer waaweyn leeyihiin, hadday ahaan lahayd haysiimaha taageerayaasha galoobka adduunka jooga oo islaamka iyo meel walba. Marka xiriir bay leeyihiin runtii maalmaha ugu muhiimsan sida Ramadaanta oo kale, ciido oo kale, way soo hambalyeeyaan. Marka cumad maxay u haysanayaan? Yaa way soo tuureen cumadiyo. Marka ciid wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa maalinta aanu soonnayna, Ilaahay fadligeeda hana waafaji runtii. Ilaahay maalmaha kale khayrka badanna sidaa hanagu gaarsiiyo cimri, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waa yahay, bal caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United waa lasoo galay saacadii ugu dambeysay saakay warkeenu hore kusoo sheegnay oo ahaa in Harry Kane Bayern Munchen ay ku jirto arrinkiisa, weliba laga yaabo inay qaadanayso. Warkii waa balbalaartay, waa weynaaday. Saacadii ugu dambeeyay Bayern Munchen waxay dirtay dalab 60 milyan oo ay kula wareegayaan Harry Kane, walow Tottenham ay soo diiday dalabka. Maxaa yeelay Tottenham waxay ku doonayaan lacag 100 milyan, wax ka yar Daniel Levy kuma doonayo. Balse waxaa lagu sheegayaa reer Manchester oo ama lidin sheegayaa nimankaas si serious bay u doonayaan ninka la yiraahdo Master Harry Kane. Marka waa ninkay isku hayaan Real Madrid oo iyanu xiiseynaysa, sidoo kale in walow iyagu ay isleeyihiin baabaad heli doontaan. Sidoo kalena waxay ninka kan bartilmaameed uu yahay Manchester United. Iminku Bayern Munchen baa tartankii soo gashay runtii, ninkan maanta dalabkii ugu horreeyay dirtay. Marka Bayern Munchen ma quusan doonto, marba haddii dalab 60 milyan ay keeneen, ugu yaraan weli 100-ka milyan wax badan baa kaga dhiman runtii. Balse Bayern Munchen arrinka way bushgarayn doonaan, walow Bayern Munchen iska tahay kooxaha iska niyadjaba. Maalintuba Declan Rice haday maqleen 100 milyan waaba ka baxeen, waa ka tala baxeen arrinkiisa. Marka waan sugnaa siday Manchester arrintan ka yeeli doonto, ilaa nin weyn baa ka baxsanaya. Harry Kane waa ninka Manchester soo celin kara guulaheedii waaweynaa, isaguna meesha ku habaarbaxayaayo, ilan koob la-aan baa haysa. Marka ninkan xagga dambe free buu ku baxayaa, laakiin seasonkan Tottenham waxay doonaysaa in lacag ku qaadato, balse Manchester lagama iibinayo. Waxay doorbidayaan inay dibadda ka iibiyaan ama Madrid ay siiyaan ama ay Bayern Munchen siiyaan. Marka Manchester caawa waxay maqlayaan wararka ku aadan inay Bayern Munchen u taabashaysanayso la wareegidda Master Kane. Harry waxaa ka tagay Lewandowski, waxay rabaan inay bedelkiisa ka dhigtaan ninka kan ee Kane, laakiin dalabkii ugu horeeyay soo direen waa laga soo diiday. Wax ka yar 100 malyan ninkan laguma fasaxayo. Saacada gudubay Manchester waxay soo dhigtay fanaanada homekooda ku ciyaarayaan xagga dambe, iyadoo ay raga xirnaa uu kamid ahaa ninkii kawaanlaha ahaa ee hadda dhaawacyada kasoo dhaawac kasoo laabanayo, seasonka bisha July isku diyaarinaya in uu garoomada dib ugu soo laabto. Isdiyaarinta Manchester bisha soo aadamay bilaabanaysayo xilli maanta sidii aan wararkeenii hore xalay kusoo sheegnay mudaharaadkii la qorsheynayay baa ka hoos dhacay maanta ee looga soo horjeeday madaxda Manchester ay sameynayeen taageerayaasha kooxda Manchester. Wuxuu ka dhacay istoorada ama baqaarada ugu waaweyn ee dharka lagu gado Manchester ayuu ka dhacay maanta. Xilli maanta fanaanada soo bandhigayeen ay reer Manchester soo istaageen taageerayaashoodu, waxay leeyihiin fanaanad baad ka hadlaysaan, ma maradhac baad fanaanad u diyaarsanaysaan bay leeyihiin. Runtii saan adduunka ma dhaqi karnee, fanaanad xagga dambe ku ciyaarinaad leediin la yidhi. Macnaha fanaanad xagga dambe ku ciyaarin haddaan lagu guuleysanayn maxay taraysaa baa la yidhi. Waryaa nimankan baa tiimkan iibiya ma rabaan. Marka mudaharaadkan waxaa looga gol leeyahay reer Manchester u sameynayaan madaxday kaga soo horjeedaan oo muddo 8 bilood weli tiimka aan iibin.
8 bilood ka hor buu soo bilowday wadaxaajoodka Manchester lagu iibinayo oo nimanka Mareykanka ku iibinayaan. Ilaa haddana wax kasoo naasacad ma jiro. Marka nimankii maanta way caroodeen jamaahirta Manchester oo nimankii bay ishayaan. Arrimaha ku aadan Manchester City iyo Declan Rice, West Ham ayaa sida caadiga ahaydba la filayay soo diiday dalabkii 90-ka milyan ay direen nimanka la yihahdo Manchester City oo ay ku doonayeen ninka la yihahdo Declan Rice. Ilaa ma ogtahay Man City inaan dalabkan laga helin waa la ogaa, maxaa yeelay dalabkii Arsenal ay soo direen bay la mid noqdeen. Macnaha Arsenal laba dalab ay soo direen oo 90 milyan ku eg, midka saddexaad bay rajeynayaan. Marka Cityna intii Arsenal ay soo dirto waxma manu dhaamin. Marka waana 90 ay soo direen, kuwaana 90 ay soo direen. Marka waa in 10 lagu daraa, 100 lagu qaataa Declan Rice. Marka Arsenal dalabka saddexaad baa laga filayaa caawa ilaa saacadaha soo aadan, waa 48-ka sac soo aadan. Dalabka saddexaad bay diri doonaan ay ku doonayaan Declan Rice. Haddii uunan qancin West Ham, Man City baa dalabkeeda inay soo dirsi doonta markii labaad ya. Marka Man Cityna tartanka ku jirtaa baa leeyahay. Marka City dalabkii waa laga soo diiday ee Rice, waana ogtahay la soo diiday, maxaa yeelay intii Arsenal ay ku dalbanayeen bay kusoo dalbadeen iyaga, walow ay kaga fiican yihiin Arsenal. Waxay Arsenal laba dalab kusoo dirtay bay hal mar hal Man City kusoo dirtay hal mar. Yani Arsenal mar ay dalab soo dirtay, waa laga soo diiday. Haddana mid kale ay soo dirtay, waa laga soo diiday. Labadaas dalab ay soo dirtay 90 uu ka dhignaa, hal mar ay 90-kii soo direen. Marka waa kaayo Rice, waan arki doonaa ninkii qanacsan doona ya. Mar kale horyaal ay ku tartamayaane, yani waa sidii horyaalka oo kale si kale soo dhaafay ku tartameen Guardiola iyo Arteta. Pep Guardiolana waxa uu rabaa ninka, Artetana wuxuu rabaa ninka. Labadooda kii badiy baa reer ku waaraya. Laakiin City already waxay weysatay nin Rice oo kale, waa Rodri. Laakiin still Rice Rodri wax badan buu kaga fiican yahay ya. Marka la fiiriyo jilaafooyinka, Rodri waa looga xariifsan yahayo. Jilaafadu muhiim dadka noocan oo kale inay khadka dhexe ciyaartooyga kubadda kusoo wada ay jilaafeeyaan, kubaddu ka reebtaan, muhiim bay munin u tahay. Macnaha hawshooda gool dhalis maan raggaan, waa jilaafeyn, jug, jangalaf waxa weeyaan, waa arrin khadka dhexe looga baahan yahay weeyaan. Marka ninkan ayaa ku xariifsan, Rice ayaa ku xariifsan hadday noqoto ya tackleska ama jilaafooyinka. Xataa marka la fiiriyo interceptionka, kubadaha ay ciyaartooyga sii wataan ee goolkooda loo wada, ciyaartooyga inay ka dhex galaan, Rice baa ku fiican oo 63 interception buu xaga lasoo dhaafay Premier League ka sameeyay. Waxaan soo barinayna si kala soo dhaafay labadan waxay sameeyaan ya. Xataa kubadaha ya recovery lagu sameeya, yani kubadaha luma ayaa dib in loo soo celiyo, waxaa ku fiican Rice. Saddex meelood oo weyn baa ninkaa looga fiican yahay Rodri. Markaabaa uu Rodri ku fiicnaanayaa dhanka baaska la dhamaystiro, Spain uu yahay ninkaas, baas ma lagu gaarayo. Macnaha shudadkana still Rodri ku fiican oo waaba ninka ku dhaliyay sanadka lasoo dhaaf shudad gool badan, laakiin saddexda hore oo dhan Rodri waa looga fiicay. Marka waa sababta Man City u doonaysa ninka kadib markii shalay laga qaatay Ilkay Gundogan. Marka Arsenal dalabkii saddexaad bay dirayaan. Ku nasiibsada Arsenal oo dalabkan diri doontaan inuu 100-ka milyan noqdo oo buuxiyo. Walo Arsenal leeyahay 100 wax ku dhow ay diri doonaan, lagama yeeli doono midda. Laakiin hadday 100-ka buuxiyaan, idinkaa la wareegaya Rice oo goor raba idin rabay. Laakiin haddaad indhaha mirigmiri ka siisaan, City keeda labaad way ku qaadayaan ninka kaayo, maxaa yeelay nimankii kii koowaad soo diray laba la mid noqday labadii dalab aad dirteen waa dafa. Intaana waa intaa. Liverpool waxaa caawa la sheegayaa inay hunguriyeynayaan oo ay kula biireen Manchester iyo tiimyo kale ninka biishi kula biireen Victor Osimhen. Waa ninka ku qiimaysan, laakiin lacag dhan 150 milyan oo ka daray ah ya. Madaxweynaha Napoli wuxuu ku doonay lacag ninka, maadaamuu ahaa ninkii kasoo afjaray kooxdan 33 sano horyaal la-aan. Waa ninkii dhaliyey yaa si kale soo dhaafay 31 gool 39 ciyaarood oo Napoli xataa markii dambe ka caawisay in horyaalka ku guuleystaan. Marka waxaa la sheegaya Liverpool inay indhaindhaynayso ninka Osimhen, laakiin waxaaba jiray saacad ugu dambeeyey war sheegayay in wakiil ka tirsan FIFA oo la yihahdo Marco uu soo wariyay Liverpool inay ready u tahay in Mbappe kula dagaasho xilli ciyaareedkan sixiisa Real Madrid ya. Waliba bishii ayaa ninkan doonaysaa le runtii inay haddaba iibiyaan, xagga dambe intuu free kaga bixi lahaa hadday beesa siisanayaan. Marka waxay warku sheegayaan oo ninkan uu soo warinayaa in Liverpool ay tartanka ku jirto oo Madrid ay doonayso isla sanadkan inay ku garaacaan ninka ka. Waxaa la sheegay Liverpool inay ninkan ku iibsanayso lacagta ever ugu badnayd ee ciyaartoy lagu iibsado, waa 258 milyan. Wuxuu noqonayaa ciyaartooyga ugu qaalisanaa maqaarka buu noqonayaa maalintii Arya lagu shubay. Neymar baa laga sarmari doonaayo. Marka waa ka Liverpool ya dabaal dabaal bay iska dhigayaan mooyaane suuqa ku jira, walow ciyaartooyga khadka dhex ay rabeen weli aanu helin. Hal nin bay qaateen, Mac Allister. Still ninkii kale ay rabeen ee Ryan Gravenberch oo Munchen u ciyaari la sheegay inay ku guuldareysteen, maxay ninkan wuxuu sii joogi doonaa la kooxda Bayern Munchen. Saacadii ugu dambeeyna waxay lambar todobaad siiyeen Luis Diaz. Ugu ninkii ugu dambeeyey South American ahaa oo America soo jeeday lambarkan qaata Luis Suarez buu ahaa, wuuna wacdaleeyey. Laga yaabay hadrigyada goolashu dhalanay ilaa Barshu ku bay runtii oo bal waan sugnaa sitakan wuxuu lambarka ka dhex sameeyay ninka kaayo. Taana waa taa.
Edouard Mendy heshiiskiisa waa la dhamaystiray runtii, waa dhan. Chelsea iyo nimanka kale ay ka iibinayaan Al Ahli way kala dhamaysteen. Dhawaan waxaan sugaa in official si rasmi loogu dhawaaqo heshiiskayo. Maanta waa maalintii Edouard Mendy. Marka waxaa la leeyahay ninka waa dhan, Al Ahli iyo Chelsea way kala dhamaysteen. Goor waxaa la filaya in tiimkiisa ay ku dhawaaqaan. Waxaan hoos fiirin waxay tahay armayba gadaashaa soo dhaceen warka ninka dhan uu heshiiskiisa rasmi ku noqonayo, laakiin saacadaha soo aadan waxaad maqlaysaa Al Ahli ayaa ku dhawaaqday heshiiska ninka. Sidoo kale Liverpool ninka u ciyaari jiray Bobby Firmino ayaa isna la filayaa in iyana ay ku dhawaaqaan heshiis 3 sano bay ninkaa kula wareegayaan. Xataa Riyad Mahrez waa nin kaloo ay xiiseynayaan. Al Nassrna still Ziyech bay ku dhowdaa runtii, halka ninka kale ay doonayeen uu ahaa Marcelo Brozovic, laakiin ninka weli heshiiskiisa uu ugu wareegaya Al Nassr wuu dibdhigayaa si mataqaana Barcelona ay ninkan isaga u qaataan. Yani Barcelona lacagta nimankaas ayaa ma hayaan, balse ninkan wuxuu rajeynaya dalabka Barcelona ka imaanayo u sugaya. Markuu Barca dalabkeeda arko uu Nassr iska aadaya. Marka heshiiska Al Nassr ugu wareegaya ninkan dib buu dhigtay baa leeyahay runtii, sabab ku aadan inuu rabo ninkan still inuu Barca ku biro oo raadinaysa booskii Busquets. Xataa saacad ugu dambeeyay Corriere dello Sport ayaa soo warinaysay in Sacuudiga kooxiisu ay xataa doonayeen Paulo Dybala oo cajuusta u ciyaara. Ya waa ninka maalin la lahaa lambarka 10aad hadduu rabo ee Roma inuu qaato ee Francesco Totti meel u yaala waa inuu 20 san Roma u ciyaara. Haddaba nin socod ku jira ninkan oo Sacuudiga laga doondoonaya. Saacad ugu dambeyn Koulibaly baa ku camirtay kooxdiisii hore Chelsea. Waxaanu leeyahay ya maxaan ka qabanaya warkeedkiina keed la dhex dhigteen anigoo Koulibaly marada imaba celinbe marada ba igari deene. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waqtigii kooxda Chelsea ya garansiyo umaan haysin boos joogto wuu leeyahay runtii. Ya marka ma jecli uu leeyahay inaan kursiga keedka Chelsea ka fadhiyo la qaatay halkan aan maanta joogay Carabta. Todobaadka baa lasoo bandhigayo. Marka wuxuu leeyahay keedkiina inaan carabeeya i dhaanto uu leeyahay runtii. Kolley Sacuudiga wuxuu la mid yahay sidii China oo kale oo Beri Tevez iyo raggii waaweynaa iyo kale loo kala qaatayo ya, laakiin meel xun kusoo dhamaaday runtii. Hadda sidii hore uma shidna horyaalka Shiinaha. Marka Sacuudi waxaa leeyahay ya cayaartoygan daldalaysaan warjoog waa idin dhaamaayo, jiil yar idinku abuurta, kuwa waayadaad aruursanaysa iska daaya. Arrimaha ku aadan Inter Milan, waxaa la sheegay directorkooda inuu kusoo laabtay England si uu dhameeyo arrimaha Chelsea Manchester, xaaladaha Lukaku iyo Onana. Lukaku Chelsea bay kala hadlayaan, Onanana Manchester United baa doondoonaysa. Xataa Chelsea way ku jirta tartanka, laakiin Onana wuxuu doorbiday inuu Ten Hag la shaqeeyo, ilaa waa nin garanayay. AC Milan gabagaba ayuu u marayaa arrimaha Loftus-Cheek, waa ciyaartooy kale oo Chelsea ka baxaya, waa dhan saacadaha soo aadan tijaabadiisa caafimaad xitaa waa la diyaarinaya. Ninkan wuxuu noqonayaa AC Milan huwaashi oo aan wax balaayo ah la finishiska inay kasoo bixi doonto. Ninka waa Milanoobay. Sidoo kalena Luka Romero ayay Milan qaadanayaan oo Argentiniana, waana ciyaartoy weerar dhaxa. Ninkan waxaa lagu garaacaya kooxda Inter Milan oo iyana saacadii ugu dambeeyay Milan iyana ku garaacay ninka kasoo degay iminka Talyaaniga ee lagu magacaabo Marcus Thuram, kaasoo aad arkaysaan inuu kasoo degay magaalada Milan. Isna wuxuu dhamaystiraya ku biridda kooxda Nerazzurri. Milan in waxay ku garaaceen ninka Luka Romero inuu ku garaaceen oo Lazio kaga imaanaya AC Milan. Oo marka waa ka xitaa wiilkii Thuram Timothy Weah, waa wiilkii Weah Timothy Weah, isna waxaa la sheegay inuu Juventus heshiis buux la gaaray. Saacadaha soo aadan bay cajuusta inuu ku dhawaaqi doonaan la wareegidda ninkan. Warkiisuna waa soo dhamaadayo. Waa xaaladaha Talyaaniga. Xitaa Andrea Pirlo oo laga soo raacday Turkiga iyo kooxda Fatih ayaa waxaa la sheegay in iminku Sampdoria 2 sano heshiis ugu wareegayo runtii. Goor bayna lagu dhawaaqaya. Xilli Tottenham la sheegay in ay isku dayaan la wareegida Maddison, heshiisna ay la gaareen baa leeyahay runtii. Kan waxay kasoo qaadanayaan kooxda Leicester ee horkaas u laabatay. Ilaa hadda wiilkii Foden ee 4 sano jirka ahaa Rooney waxa uu taageerayaal ka helay 2 maalmood gudahooda 2 milyan runtii. Ya 2 milyan oo fans ah ayuu ku yeeshay baa leeyahay runtii. Malaha kuwaas cumada ku tuuray mataqaana waa reer Man City oo wiilkooda saqiirka ah, saqiirku dhalay u cimaamadayo waa ka. Marka waa Instagramkan raaday barta Instagramka ayuu 2 maalmood yeesh samaystay. Labadii maalmood 2 milyan baa kusoo birtayo. Waa ka nabadgelyo.